Waxaa muuqata in sheekada ku saabsan Abu Cubayda ay noqotay mid ka mid a arrimaha ugu muranka badan ee ku saabsan dagaalka Gaza, iyadoo wararka ka imaanaya dhinacyo kala duwan ay noqdeen kuwo iskhilaafsan, kana turjumaya dagaal kale oon toos ahayn oo ka socda dhinaca warbaahinta, sirdoonka iyo hadallo lagu shubaya dhagaha shacabka. Sheegashada Israel inay beegsatay afhayeenkii Qasaam ee caanka ku noqday codkiisa sannadihii dagaalka waxay ahayd mid soo noqota marar badan, balse mar kasta waxaa dhacaya in natiijadu ay noqotay mid mugdi uu ku jiro ama si cad loo beeniyo. Haddaba ma la hubaa dilka Cubayda? Maxaase ka dhiman sheekadan? Warbixinteenna ayaynu ku faaqidaynaa wax kastoo ku saabsan amaba wax kastoo laga sheegay weerarka Israel sheegtay inay ku dishay Cubayda. Markii ugu horraysay ee magaca Abu Cubayda, afhayeenka guutooyinka hubaysan ee Qasaam, la maqlo waxay ahayd markii uu soo baxay muuqaal bishii Juun sannadkii 2006, xilli uu dagaalka Qasa ku jiray marxalad xasaasi ah. Tan iyo wakhtigaas magaciisa dhabtaa si rasmiya looma shaacin, sawir dhab ana lagama helin. Waxaa keliya la yaqaana codkiisa, wejigiisa oo mar walba daboolan iyo fariimo uu mararka qaarkood u gudbiyo shacabka. Qodobkan laftirkiisa waa qayb ka mid a xeeladaha dagaalka maskaxda ee Qasaam, waayo hoggaamiye aan muuqan laakiin codkiisa uu noqdo astaan iska caabinta waxay dhalinaysaa amaba ku abuuraysaa cadowga cabsi, qarsoodi iyo kalsooni isku mar ah. Israel oo doonaysa inay burburiso astaantan waxay mar walba ku celcelisaa sheegashada ina Cubayda la dilay. Ha yeeshee mar kasta waxaa soo baxa muuqaal taa oo shaki weyn gelisa kalsoonida shacabka Israel ee hadallada hogaamiyaashooda. Warkii u dambeeyey wuxuu ku saabsan yahay weerar dhacay 30-kii bishii Agost ee sannadkan, Khamiistii ini soo dhaaftay, kaasoo la sheegay in lagu bartilmaamay sida guri ku yaalla xaafadda Rimaal ee Gaza. Israel waxay sheegtay in weerarku ahaa mid ay si wadajira u fuliyeen milatariga iyo hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaag, islamarkaana si saxa loo qorsheeyey. Wasiirka difaaca Israel Yisrael Katz wuxuu sheegay in howlgalka lagu beegsaday Cubayda uu ahaa mid guulaystay, laakiin Netanyahu laftigiisa wuxuu yidhi Israa'il weli way baaraysaa natiijada, isagoo intaa ku daray: "Waxaan rajaynaynaa inuusan noolayn." Hadalladan waa kuwo iskhilaafsan, waxayna muujinayaan weli xaqiiqdu in ay ka maqan tahay goobta. Israel iyaduna ma hubto natiijada weerarka, waxaana muuqata inay ku socoto xeelad dagaal oo maskaxeed oo ku salaysan inay abuurto dareen cabsi iyo niyadjab ah. Dhanka kale, warbaahinta Carabta qaarkeed sida Alcarabiya ee Alxadaad ayaa si deg dega u faafiyey warka Israel, iyagoo xataa sii raaciyey magac iyo sawir hore oo Israel ay faafisay bilihii lasoo dhaafay, kaasoo lagu sheegay inuu yahay Samiir Cabdalla Al Khawlad, kana soo jeeda tuulo la yidhaahda Nailiya. Waxaana muuqata in warbaahintaasi aysan si weyn u xusin dhibanayaasha kale rayidka ee weerarkaasi Khamiistii lagu dilay, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen 11 qof oo ay ku jiraan carruur lala xiriiriyey magaca Cubayda. Sawiro la faafiyey waxay muujiyeen magacyo la yidhaahdo Layaan, Muuna Allah iyo Yamaan. Dhammaantood waxaa lagu sheegay inay ahaayeen xifdi Qur'aan uu dhalay Cubayda, balse lama huba saxsanaanta sawiradaas iyo xogta lasoo raaciyey. Inkastoo arrintu ay ahayd mid ka sii naxdin badan, warbaahinta Carbeed ee warka Israa'il faafiyey waxay diiradda saareen keliya sheegashada Israa'il. Marka ay xaaladdu halkaa maraysay, war kale ayaa soo baxay oo isla warbaahinta Carabta ka yimid, kaasoo ah in la baaray meyd oo la xaqiijiyo Cubayd inuu geeriyooday. Waxaana la yaab leh in wargeysyada Israa'il laftarkooda aysan baahin wararkan, balse ay keliya soo xiganayeen Alcarabiya. Taasi macnaheedu waa in Israa'il aysan weli si cad oo toosa u xaqiijin in Abu Cubayda dhab ahaantii la dilay, balse ay ciyaarayaan xeelad ku saabsan isku xidhidda wararka iyo warbaahinta oo u adeegaysa danahooda. Xitaa wargeyska Israel ka soo baxay ee Times of Israel wuxuu warka ka soo qaatay Alcarabiya, isagoo islamar ahaantaana xusay in hay-ada warbaahin oo kale oo Carbeed ay warkan beeniyeen. Waxaana halkan ka muuqata dagaal kale oo qarson, dagaal sirdoon oo ku saabsan cidda soo saarta fariinta koowaad iyo cidda lagu qanciyay inay noqoto xaqiiqo. Waa in sidoo kale la xusuusto in tani aysan ahayn markii ugu horraysay Israel ay ku dhawaaqda dilka Cubayda. Intii lagu jiray dagaalkii 2014 iyo sidoo kale dagaalkii bishii Maaj ee sannadkii 2021 iyo wixii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar sannadkii 2023, marar badan ayaa la sheegay in la beegsaday Cubayda, balse mar kasta wuxuu ka soo muuqanayay muuqaal cusub oo lagu beeninayey sheegashadaas. Tani waxay abuurtay xaalad uu magaca Cubayda noqday astaan. Mar kastoo Israel sheegtay inuu dhintay, isla markiiba muuqaal cusub ayaa soo baxa. Taasna waxay niyadjab weyn ku noqotay warbaahinta Israa'il iyo kuwa taageera dagaalka. Waxay sidoo kale abuuraysaa su'aal sirdoon: haddii Israa'il run ahaantii hayso xog sirdoon oo qoto dheer, maxay u noqon weyda inay soo bandhigto caddaymo muuqda oo xaqiijin kara dilka Cubayda? Dhanka kale, Alqasaam laftirkooda si toosa ugama hadlin sheegashadan, mana aysan beenin.
Taasoo abuuraysa xaalad kale. Kanaalka rasmiga ay ku leeyihiin Telegramku ay ku xidhan yihiin ku dhowaad 400,000, wax warkaa ku saabsan laguma daabicin. Waxaa la xusay oo keliya muuqaal hore oo ku saabsan hogaamiyaal kale sida Maxamed Deyf. Taasi macnaheeda waa haddii dhacdada run tahay, Qasaam ma ahan inay ku degdegto inay xaqiijiso, waxayna u badan tahay inay sugaan wakhtiga saxda ay ku soo bandhigayaan si ay u ilaaliyaan niyadda dagaalka iyo inay qariyaan khasaaraha ilaa ay u diyaargaroobaan howlgal kale oo xaqiijinaya fariintan iyo marxalad ku habboon in la sheego dhacdadan oo kale. Marka laga eego dhinaca sirdoonka iyo amniga, arrintan waxay muujinaysaa dhowr arrimood. Midda koobaad, dagaalka ka socda Qasa ma ahan mid keliya ku kooban rasaas iyo gantaallo, balse waa mid sidoo kale ka socda warbaahinta, maskaxda iyo kalsoonida shacabka. Israa'il waxay u baahan tahay inay caddayso inay guul ka gaartay hogaamiyaasha Xamaas si ay shacabku u qanciso, laakiin mar kastoo sheegashadooda ay noqoto mid mugdigu ku jiro, waxay sii wiiqaysaa kalsoonida ay shacabku ku qabaan. Ta labaad, Qasaam waxa ay si xeeladaysan u adeegsadaan oo ay qariyaan hogaamiyaashooda si ay uga dhigaan haliyeeyo aan la taaban karin, taasoo ka dhigaysa in dil kasta oo la sheego uu noqdo mid muran badan dhaliya. Haddii Abu Cubayda dhab ahaantii la dilay, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay burburisay codkii ugu caansanaa ee Qasaam, balse sidoo kale waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay beenisay sheegashadeedii sannado badan ay faafinaysay oo la xidhiiray in Abu Cubayda uu yahay nin ku nool hoteelada qaaliga ee ku yaalla Qatar, taasoo la macnaa inuu ahaa hogaamiye dhab ahaantii la dareena kuna dhex nool dagaalka lana safan shacabka. Taasi laftirkeeda waxay noqonaysaa guul weyn oo ay gaarayso Qasaam, sababtoo ah waxay caddaynaysaa in hogaamiyaasheedu aysan ka maqnayn goobta dagaalka. Haddiise uu weli nool yahay, waxay mar kale hoos u dhigaysaa sumcadda Israa'il, taasoo ka dhigaysa in mar walba sheegashooyinkooda la beeniyo. Waxaa jira su'aal kaloo culus: haddii ay dhacdin Cubaydu dhinto, muxuu noqon doonaa saamaynta uu ku reebayo dagaalka maskaxeed ee Qasaam? Jawaabtu waxay noqon kartaa magaca Cubayda laftirkiisu hadda waxa uu ka gudbay qof, wuxuuna noqday astaan. Sidaa daraaddeed, xitaa haddii qofka la dilo, astaantu way sii jiri doontaa, waxaana muuqan doona hogaamiyaal kale oo qaata kaalintiisa. Dagaalka iska caabintuna ma ahan mid u istaaga dhimashada qof, balse markiiba mid kale oo ka adadag kana cod dheer ayaa soo baxa. Taasi waa sababta mar kasta Xamaas ay u sheegto in haddii uu dhinto hogaamiye, isla markiiba uu dhalan karo mid kale oo ka sii adadag. Xaaladdan waxay muujinaysaa in dagaalka Qasa uu yahay dagaal saddex geesooda: dagaal rasaasta dhulka ay ka socoto, dagaal sirdoon oo ku saabsan xogta iyo cidda xaqiijisa, iyo dagaal maskaxeed oo ku saabsan kalsoonida iyo astaamaha. Sheegashada ku saabsan dilka Cubayda waxay qayb ka tahay dagaalkaas, waana dagaal Israa'il aysan weli ku guulaysan, sababtoo ah inkastoo ay marar badan ku celcelisay sheegashada, mar kasta waxay noqonaysaa mid aan si cad loo xaqiijin. Dhibaatada ugu weyne Israa'il haysata waa in taageerayaasheeda ay si deg dega ugu daaleen sheegashooyinka aan caddayn, halka shacabka Falastiiniyiinta iyo taageerayaashooda ay sii wadaan inay arkaan hogaamiyaashooda oo weli soo muuqanaya, xataa iyadoo Israa'il ay sheegteen inay dileen. Ugu dambayntii, wax kastooo la xidhiira Cubayda hadda waa wax qarsoon. Israa'iil oo sheegatay inay dishay awood uma leh inay soo bandhigto caddaymo qof kasta ku qanci karo. Taa beddelkeedu, ciyaartu waxay la jirtaa dhinaca Qasaam. Qasaam ma beenin doontaa, mase waxay ciyaari doonaan ciyaar maskaxeed oo waxay sugi doonaan wakhti ku habboon ama xilli aanan niyadjab aysan ka dhalanayn ku dhawaaqista in Cubayda la dilay, si la mid a hogaamiyaasha muuqaaladooda lasoo bandhigay oo Maxamed Sinwar iyo Deyf ay ka mid ahaayeen, kuwaas oo lasoo bandhigay amaba la xaqiijiyey dhimashadooda xilli howlgallo lagu iloobay maqnaanshahooda ay soo bandhigeen iska caabintu.